Waayahay abti, waa si wanaagsan. Horta marka hore Ciro iyo xisbigiisu isaga iyaga Maxamuud Xaashi oo baarlamaanka Somaliland maanta u badan oo 50 xildhibaan haysta iyagaa soo hoos galay, weliba baryey, weliba cod wax cod la yidhaahdo uguma ballan qaadin, laakiin in dalka doorasho la gaadhsiiyo Muuse yar meeraystay. Marka doorashada cidday doontaaba ha heshay, in dalka horta doorasho la gaadhsiiyo oo xilliga doorashada la gaadhsiiyo oo doorashadu xilligeeda dhacdaaba ayaa heshiisku ahaa. Intii aanay iman colaadan cusub ee nimankan Daarood soo humeen, intaanay iman bay ahayd ee dalkuna laysku raacsanaa ee Habar Awal ugu horreysay madaxweynaha yidhahdeen warniyow doorashada qabo, oo marka hore waxa yaallay iyo miiska inoo saarnaa doorashadaas ahayd. Waxay dantayadu ahayd ama dantaasi ahayd isbahaysi codeed ee isku biira maanaan gelin ee isbahaysi doorashada lagu Ciro iyo xusbigiisuna iyagaa taag dareeyey, iyagaa guul arki waayey. Waanu ka badinay shirdoonkii golaha wakiiladaanu ka qaadnay, madaxaanu dhulka ula dhacnay, annagoo ka ahaa ka guulaysanay, annaga ayaa ka guulaysanay. Maanta Faraton waa Faraton, ninka la yidhahdaa waa nin ka ahaa, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ka ahaa. Taas markaanu kaga badinay ee annagu aanu ka badinay ayayna soo hoos galeen reer Wadani. Reer Wadani iyagaa isu kaaya soo dhiibay, isu soo dhiibkayna isu soo kaayo soo dhiibeen. Maxay samaysay inaan anaguna doorashada gaasho? Laakiin wax coda wallaahi bilaahi tallaahi umaanaan ballan qaadin oo kuma odhanayo ma siinayno, laakiin ugumaanaan ballan qaadin, waayo waa baahida hal dhinaca. Annagu reerka Wadani cod kama rabno, codna nama siin karaan, ururka ka cod ma siinayaan, ugamana fadhino, laakiin iyagaa cod naga doonayey, annaguna cod ugumaanaan ballan qaadin. Hase yeeshe taasay ahayd. Tanaan kuleeyahay waa faqashna dee inaadan qof walba tagtadiisa iyo timaadadiisa waa la akhriyaa, ceeb maaha. Rag baa Soomaaliya aaminsanaa.
May may Qof aad ku sheegayso faqash, sababta aad adigu heshiiska ula gashay, aad ula fadhiisatay, aad xulufada siyaasiga ula yeelatay, maxay tahay haddana adiguna la mid ahayn?
Waxoogay baarlamaanka intaan haysto intii kasoo hadhay buu haystaa ee u bandayd iyo awooddaas. Taa daraaddeed baan ula galay inaan doorashada Muuse gaadhsiiye, awood kale ma lahay dee maaha. Aniguna nin faqash ah, waa intaas un taaseed.
Way aad baa mahadsan baarqab.
Adeer,
Waayahay, inaadan anaa ku soconaya.
Dee Baarqabkow gaar haya, anigu toos ila hadlaya.
Iyardaa Ibraahimo, billah calayk, billah calayk.
Hay hay hay. Gudoomiye.
Guul yarga. Horta nimankan Kulmiye iyo Inaad anigu garhayo, wallahi nin weyn oo siyaasiyan ku aqaanaa, kelmad iiga kaa tegi mayso, suqaar baad ku celinaysaa, halkaagaa ii fadhi.
Suqaarka udaa.
Siyaasadaadu labadii wiigba meel bay qabataa, laakiin anagu niman mabda'le baa naho meel ku duula. Okay, nimanka reer Kulmiye aad bay aniga ii neceb yihiin because siyaasadoodaan ogahay, gudahoodaan ogahay. Shalay baan ahaa nimankii Muuse difaacayey, maantana waxaan ahay nimanka xisbiga Wadani difaacaya. Ninkaasoo kale aad looma soo dhaweeyo. Okay, su-aal baad gabalxoogow aad u wareejinaysay ah Cabdirasaaq Khaliif maxay Wadani uga hadli waayeen? Waxaan ku weydiinaya, adiga kugu soo celinayaa, ina Talyanle oo ahaa nin waxa weeyaan.
War anigu weriyaanahay.
Dee horta yara sugin maya, Jawaabtii baan bixinayaa dee horta hadalka inaad Jawaabtii baan bixinayaa.
Weriye su-aal kuma soo celiyo. Jawaabtaada bix, haa, aniga su-aal.
Ina Talyanle oo aynu naqaano inuu guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga Kulmiye ahaa, ma la isweydiiyey meeluu maray? Mee Ataash? Mee Xagla Toosiye? Mee guddoomiyihii waxa weeye barasaabkii Gabiley? Mee? War Dhulbahanta dee dhulkooda iyo dadkooday u tashadeen, reer tashaday oo halkaa maray weeye. Runta aynu ka wada hadalna dee. Eeg, Cabdirasaaq Khaliif waxaan loo xagxaganin raggii la midka ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga Kulmiye ina Talyanle waa ninkii kula guddoomiyaha kula tartamayey bahalkii.
Inaad Taliyala ninkii dhintay miyaanu ahayna guddoomiyaha baarlamaanka ah?
Mee maaha.
Ee dhacay.
Mee maaha.
Ee dhiigga madaxa kaga furmay.
Waa taliyaale kale maya, waa laba taliyaale.
Inaad Talyaano kale weeye, guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga ma taqaana?
Inaad taliyana Waa ninkaas, waa ninkaa dee, waa ninkaa. Waa dhintay.
Inaad horta guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga ma taqaanaa?
Inaad Taliyala lama yidhahdee magacaas ah.
Horta ninkii ciga waxa weeye Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ee guddoomiye ku-xigeenka afraad
Siida waa lagu garanayaa, wuu dhintay, laakiin inaad Taliyala siida laga ka soo haye.
Idhigayso, ninkaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad buu ahaa, haddii xitaa magacu iga qaldan yahay. Waxa weeye barasaabkii Gabiley oo isaguna golaha dhexe xisbiga ku jiray baa isaguna tegey. Xagla Toosiye urur siyaasada watay baa tegey. Ataash baa tegey. Nimankii Dhulbahantee dhammaan xisbiga joogay oo dhan, Somaliland joogay oo dhan baa dareeray, ninkaa Faratoon mooyaane. Okay, dood siyaasadeed noqon mayso nin reerkiisu tashaday oo halkaa u baxay maxay Wadani uga hadli waayeen? Isagaaba hadlay. Okay, waxaa laga hadlayaa oo halkaa uu soo dhigtay waxaa weeye ninka la yidhaahdo allahuma salli ala Garhaye, waxa weeyaan dagaal ma jira ee doorashaa jirta. Okay, dagaalka haddaba la gelayaa weji nooceeya buu yeelanaya? Ma Habar Jeclaa dagaalka gelaysa sidii Muuse Bixi uu lahaa ciidamada madaniga waanu taageersanahay kowle, mise ciidamadii fronta soo baneeyey Ee maanta aynu ognay inay oog joogaan baa dagaalka gelaya. Okay, hadday dagaalka gelayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war dagaalka reer wadana lagu xuqin maayo, way gelayaan, laakiin yaana hogaaminaya? Ma taliskii fashilmay baana hogaaminaya? Maanta waxaa laynagu yidhi August 25-keedii baa ayuu dhacay, waxa weeye jabkii dagaalkii ugu dambeeyay dhacay, ciidamaduna oog yimaadeen. 8 bilood, 7 bilood baa maanta kasoo wareegtay. Waxaa laynagu lahaa ciidan baa la habaynaya. Yaa la habeynayay? Taliskii weli waa ii muuqdaa. Taliskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay fashilmay, weli taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Nuux Taani. Weli taliyaha aagga bari waa taliyihiisii. Weli taliyaha waxa weeyaan waxa weeye howlgelintu waa taliyihiisii. Weli waxa weeyaan taliyaha, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo abaanduulu ciidanku waa kii. Yaa la howlgelinaya? Yaa la nidaaminaya? Yaa la hagaajinaya? Yaa daba istaagaya Muuse Biixiyo Nuux Taani mar labaad? Kumaa daba istaagaya? 2001 bay ka tegeen og ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 2023 dib bay usoo fadhiisteen.
Baarqabo, adiga hadalka ku wata.
Inaadan hadalkaygaan wato.
May kaa dhex geli maayo, adaa ku wata. Raggiina ka kale dhammaantiin wadani baa tihiin. Hal qof uu xisbiga Kulmiye qof baabaa soo qabsaday.
Anaa uga digay soo, anaa uga digay soo qona.
Waay.
Soo qabo, soo qabo, intaad soo Inaadan anigu labadii qodobba waan dul
Amay Dahablo joog maad hadalay, Dahablo joog maad hadalay. May anaa
Dahablo joog.
istaagayaa. Inaadan labada qodob Inaadan labada qodob ee ay waxa weeyaan gubaan reer Kulmiye dooda ka dhigteen, anigu mar walba waxaan ku idhahdaa reer Kulmiye, war 14 sanaa waddanka hayseene, waxa qabateen iyo waxqabadkiina kambayn ka dhigta oo waar ka fogaada arrimaha Sool.
Dahablo joog joog anaa hadlay.
Arrimaha Sool Kulmiye wuu ku fashilan yahay. Okay, inaadan waxaan idin weydiinayaa, su-aalahan idin weydiinaya waxa weeye, taliska maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya waa taliskii fashilmaye, maxaa loo bedeli waayey? Maxaa Nuux Taani meesha weli u fadhiyaa? Maxaa waxa weeye hogaankii militarigu ee fashilmay ee halkaa ciidanka keenay weli loola xisaabtami waayey? Okay, yaa waxa weeye lahaa amaradii lagaga soo baxay Gooja Cadday? Yaa lahaa amaradii waxa weeye ciidanku halkaa ku yimi? Haddii maanta Habar Jecle la leeyahay raaqan lagu wareejin waaye, maxaa loo leeyahay qurba joogta iyo siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ee Habar Jeclee shacabka ah, maxaa loo leeyahay hub iibsada? Ilan Muuse Biixi Cabdi waa ka yidhi waxa weeye ciidamada madanigaa baan taageersanahay. Muxuu ciidanka qaranka muxuu hubkii hub muxuu ugu dhiibi waayey? War nimanka waxaa loola hor fadhiyaa taangiyadii aad dhiibtay, taangiyadii ciidanka qaranku dhiibeen ayaa nimanka lala hor fadhiyaa. Maxaa loo leeyahay Habar Jeclo iyo isdifaaca? Ilaan hubkii qaranku waa ka halkaa oo ku shiraaqane. Haddaan ciidanka qaranku dagaalamayn, maxaa hubka Habar Jeclo loogu wareejin waayo? Waa su-aalaha hor yaalla Kulmiye inay ka jawaabaan. Inaad xaqiiqooyinka rasmiga ah ee in la taabto mudan waxaa ka mid ah ee ay indhaha leeyahay ma ka diyaarsan yihiin reer Kulmiye dagaalku? Haddii dagaalku Jamhuuriyadda Somaliland ahaa oo shalay halkaa waddanka keenay uu weli ummadda u hor fadhiya, waa maya. Maxaa loo sharixi waayey sababta saraakiishii ugu waaweyneed reerkan la leeyahay istifaaca, saraakiishoodii ugu waaweyneed Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah. Meesha lagu qabtay mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan? Waxaa lagu qabtay Maraaga iyo Gooja Cadde barta dhexdiisa lagu qabtay. Sababta lagu qabtay waa maxay? Waa sarkaal ciidan buu ahaayo, intaasoo ciidana buu hogaaminayey. Ciidankii uu hogaaminayey watay mee? Ma la isweydiiyey? Laysma weydiin. Amaawiir kala duwan baa la siiyey ciidamada qaranka. Kuwii Gooja Caddana baxa baa la yidhi, kaana waxaa la yidhi isdifaac. Siday macquul ku tahay waxaan iyadoo laga xisaabtamin in mar labaad dagaal la galo? Okay, haba la gala dagaal, haba la gala dagaal, waa diyaarsannahay.
Soo kufi.
Nimankii hadday qooqan yihiin oo ay nimankii Dhulbahantay ay dhulkeennii kusoo duulimaad yihiin, waa dadka halkan tuban ee Burqadhakayn iyo Qorilugud jooga waynu ognahay. Habar Jeclo nin waliba waxa weeye wasaabo ayay leeyihiin. Waxa weeye hubka waa la iibiyaa oo reer waa kaa dee gaarhayaba qiraya in hubka la iibiyo oo reeruhu iibiyaan oo Habar Jecla ay gaar hubka u iibsato. Waayo dowladda nala isdifaaca.
Dowladda nale waxa weeyaan ciidamada madanigaa baanu taageersanay buu Muuse Biixi la soo istaagay halkaa, oo macnaheedu yahay ciidankii qaranku waa ku fashilmay meesha. Habar Jeclo isdifaac soo maaha? Habar Jeclo hubkeedii waa hubka dhigis baa lagu sameeyey, waa la ogaayey. Taangiyadeedii iyo hubkeedii waa ka og yaalle, maxaa loogu wareejin waayey?
Soo kufi.
Jawaab uma hayaan, jawaab uma hayaan.